Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha cusub ayaa loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayagoona u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi howshii uu soo qabtay. Koofi ayaa ahaa agaasimaha muddo ka badan 6, waxaana agaasimaha cusub ee haatan la magacaabay oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale magacaabay guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamadoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen magacaabista guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.